Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aan degdeg ah ka qaatay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Siciid Deni markii ugu horeysay uu sheegay si ka gabasho la'aan ah in uu ciidamo ugu dirayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland uu markii ugu horeysay qirtay in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, meel fagaara ah ayuu ka sheegay in ay hadda wixii ka dambeeya u diyaar garoobayaan dagaalka ka dhanka ah Somaliland, islamarkaana lagu difaacayo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay Siciid Deni in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isbahaysiyo kala duwan ay ka shaqeeyeen in la burburiyo, islamarkaana hadda isbahaysiyadaasi burburintoodu ay usoo gudubtay dhanka dowlad goboleedka Puntland oo aysan aqbali doonin, go'aan degdegana arrintaas ay ka yeelan doonaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si adag uga horyimid guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qorsheeyeen iyo sidoo kale qaababka uu sheegay in loo qorsheeyay weerarka lagu burburiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii ugu roonaa ee meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee magaalada Laascaanood iyo dadkeeda lagu dhibaateynayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka SNM iyo duulaanka uu kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaana ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee arrintaas laga qayb qaadan lahaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamo badan u diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxauna sheegay ciidamadan in uu rumaysan yahay in looga baahan yahay gobolka, ayna ka qayb qaadanayaan dhammaanba howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah ciidamada Somaliland, taas oo muujinaysa sida Puntland markan ay diyaarka ugu tahay inay ka qayb qaadato howlgallada. Puntland iyo hogaamiyaheeda Siciid Cabdulaahi Deni markii hore waxa ay si weyn uga meecmeecanayeen islamarkaana ay uga meermeerayeen in ay garab istaagaan shacabka xaq u dirirka ah ee SSC, balse hadda Siciid Deni waa lagu qasbay in uu tillaabooyinka noocaana qaado. Dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo qaaday dhanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka xanaajiyey hogaamiyaha dowlad goboleedkaas ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana si cad loo qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii hore waxa uu ku adkeysanayay in isaga iyo ciidamadiisu aysan qeyb ka noqonayn dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr jeer oo hore oo wax laga weydiiyey ayuu sheegay in aysan jirin askar Puntland ay halkaas u dirtay oo dagaalka ka qeyb qaadanaysa. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaysan jirin askar sargaal la yaqaan hogaaminayo oo dagaalka ku biiray, balse ay jiri karaan askar si iskooda u tegay magaalada Laascaanood oo deegaanka kasoo jeeda, islamarkaana qoriga u qaatay sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda. Haddase wax walba waa ay isbedeleen. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni oo markii hore afkiisa ka sheegi jiray in uusan doonayn dhibaato iyo dagaal sokeeye, islamarkaana aysan wax darajaa ugu kordhayn wiil Laascaanood loo diray amaba u dhashay oo ku dhimanaya maanta, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay Soomaalida iyo qaabkii ay isugu baaba'een, ayaa hadda waxa uu markan bedelay mowqifkiisa ku aadan xaaladda gudaha ee deegaanka, waxaana uu qaatay go'aanka ah in ciidamada Somaliland ay si toos ah u dhibaateeyeen bulshada, islamarkaana la joogo xilligii meel rasmiya wax rasmiya la isla goyn lahaa, meel rasmiyana wax la isla dhigi lahaa. Dhinacyadan kala duwan ee xaaladda saameynta ku leh iyo sidoo kale culeysyada ay wajahayaan ayaa u muuqda inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira Habka ay doonayaan in loo maamulo, islamarkaana meesha looga saaro caqabadaha kala duwan ee deegaanka ka jira. Siciid Deni waxa uu sheegay in weerarka lagu burburiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga soo abaabulay isbahaysiyo kala duwan, islamarkaana shir saddex geesood ah oo ka dhacay dalka Jabuuti lagu qorsheeyey weerarkan, dhinacyada kala duwan ee shirkaas ka qayb galayna ay isku mowqif ka yihiin. Waxa uu sheegay marba haddii xaaladdu halkaas ay marayso in iyaguna ay bedelayaan mowqifkooda, islamarkaana ay qaadanayaan go'aan ah in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo caqabad ku noqonaya Puntland iyo maamulka Khaatumo intaba. Wuxuuna Siciid Deni sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland uu u dirayo dhankaas iyo deegaanada SSC ama Khaatumo State, islamarkaana iyaga oo deegaanada kasoo jeeda ay haddana difaacanayaan. Sidoo kale, markii ugu horreysay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni waxa uu sheegay in uu si toos ah uga qayb qaadanayo dagaalkaas, waxa uuna sheegay in ciidamada Puntland ay faran yihiin, amran yihiinna in ay difaacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ka dhigan in dagaalka markan Puntland ay si toos ah gacanta faraha usoo gelisay, dhinacyaduna ay qaadanayaan go'aamo ad adag oo wax ku oola, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii dagaalku uu sii cuslaan lahaa. Waxaana tani ay ka dhigan tahay fariin aan u fiicnayn Somaliland oo deegaanada SSC doonaysa in xoog ay ku maamusho. In SNM lagaga awood bato deegaanada SSC waxay ka dhigan tahay arrin farxad, raynrayn iyo sidoo kale damaashaad u leh dadka SSC. Xaqudirurkuna waxay go'aan ku qaadanayaan in gebi ahaanba ay bannaanka isaga saaraan cid walba oo ay arkaan in ay dhibaato iyaga ku tahay. Puntland ayaa markan si toos ah fagaaraha usoo gashay dagaalka, waxayna sheegtay in ciidamadeeda ay heegan gelisay, ay diyaar u yihiin inay u ruqaansadaan mar walba oo loo baahdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyihii markii hore dhankaas iyo afka ka adkaa, islamarkaana diidi jiray in Laascaanood dagaalkeeda ay ka qayb qaataan, hadda waxa uu sheegay in ay safka hore gelayaan oo ay diyaar u yihiin, taas oo muujinaysa sida dhinacyadu ay usii kala fogaanayaan. Ninka lagu magacaabo Siciid Deni ayaa hadda doonaya culays inuu saaro Muuse Biixi, islamarkaana u sheego in ciidamadiisu ay u diyaarsan yihiin in gebi ahaanba ay qaataan go'aano kala duwan oo dhibaato iyo jab ku noqonaya ciidamada SNM, taas oo Somaliland ay si weyn u diidan tahay. Dhowr jeeroo hore ayaa Somaliland Puntland ay ku eedeysay inay dagaalka qayb ka tahay, markanse eed xaaladdu waa soo dhaaftay oo waxay maraysaa nin walbow nafta nebiyow ummadda. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay in amar buuxa loo siiyey in dagaalka ay ka qayb qaataan, heegan buuxana ay galaan, taas oo ka dhigan in jab xoog leh la gaarsiin karo ciidamada SNM iyo sidoo kale isku dayadooda. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona ciidamada Puntland iyo sidoo kale haddii ay u ruqaansadaan dhanka iyo deegaanada SSC.